Waalidii oo meme coinka ayaa hadda dib u soo laabtay. Hor waxaa aragnay wax waali ah oo ka dhex dhacayay Pump.fun markii ay suurtagelisay in live streaming lagu dhex sameyn karo aaladda Pump.fun. Markaaseti maxaa aragnay? Waxaa aragnay sida qofkaneet camal wuxuu sameeyey kuluun ama malaay ayuu bac ku riday, kadibna biyo ayuu ku shubay, bistoolo ayuu ku aaday, wuxuu dhahay coinkeyga hala gato ama haddii kale malaayganeeta ayaa dila u dhahay, xabad ayuu qaatay. Sidoo kale waxaa aragnay qof oo wasaqdiisa cunaayo, qof waxaa aragnay wax marsanayo. Xilligaas waali ayaad qofaa la xiraa, qofaa xabad tuuraayo, qofaa qof kala dilaayo, qofaa wuxuu sameynaa dooro ayuu soo qaadaa, madax xabad ayuu ka saaraa, kadib wuxuu isku dayaa in uu lacag kala siiyo, coinkan inta hala iibsado ayuu dhahaa. Waxyaabo waali ah ayaa ka dhex dhacay runaanta. Qof wuxuu sameynaa mataqaanaa, wuxuu galaa meesha oo moorada ama geedka oo doorada lagu haayo, qafaska meesha eeyada ayuu galaa. Wuxuu leeyahay coinkey hala iibsado ama 1 milyan hala gaarsiiyo, kadib waa kasoo baxaa. Waxyaabo waali ah ayaa ka dhex dhacay. Haddana waalidii ayaa soo laabtay, laakiin markaaniti Pump.fun waxyaabo kale ayay ka bedeshay. Waxyaabaha hadda ay sameysay waxay tahay dadka creatorska ah ama wax sameeyo, dadkaasayt waxay helayaan marka faa'iidada oo laga sameeyo coinkaasiti. Haddii lacag oo laga sameeyo coinkaasiti, dadka sameeyin waxa waaye lacag ayay ka helayaan. Adiga keliya waxaa laga rabaa marka in live aad soo gashid. Hadda waxa waaye khasama coinka dadka inay gataan, laakiin markay wax ay iibsanayaan waxa waaye faa'iido ayaa adiga kaa soo gaaraya. Sida qofkanit camal, Tyler Robinson ayuu ka sameeyey, qofkii assassination ka sameynayay, waxa waaye lacag ayuu ka sameeyey. Live aad soo galaysaa, kadib waxa waaye dadka way iibsanayaan. Marka aaladan hadda waxa waaye maadaama dadka lagu dhiirigelinayo, dad caan ah, dad waxay keentay Pump.fun, sababta lacag fiican ayay dhiigaysaa hadda, sida hore maaha. Dadkii ayaa hadda livekii dib ugu soo laabtay. Hadda liveka waa la fasaxay, dad badan ayaa live ku jiro. Waxay kabacdin tusnaa wax waali ayaa meesha ku socdo. Sidoo kale waxaa aragnay xarfaankan, xariifkan wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay 120 saacadood ayaa haysta ayuu dhahay in aan noolaado. Waa dhimaraa u dhahay, sakaraan mooda ahay, 120 saacadood ayaa ii hartay. Ninkan waxaa waaye baahida gaar waaye. Kadib markii dad badan oo lacag fiican uu ka sameeyey oo coinkiis la wada iibsaday, kadibna waxaa waaye dadkii uu ku booday, cirka ayuu u fiiriyey, wuxuu dhahay cirka ayuu u fiiriyey. Marka waxyaabo cajiib ah hadda ka socdo. Sidoo kale qofkaneeti waxyaabo oo Nazi iyo Hitler waxyaabahaaseti ayuu u bunbunayay. Sidoo kalena islaantaneti, islaantan waxay samaysay marka waxay jirtaa 101 sano. Coin meme coin ay soo launch gareysay, live ayay soo noqotay. Waxaa jira 101,000, 101 sano ayay dhahday coinkeyga hala iibsado. Coinka waxa waaye dadku way iibsanayeen. Waxay ka sameysay $4,500 ah. Kadibna waxa waaye coinkii ayay ku sell gareysay, so way ku daadisay coinka. Waxay ka faa'iiday $4,500 ah. So hadda waxa waaye sida dadka waxay rabtaa Kick camal inay kasoo wareejiso ay keento barteed ee Pump.fun. Sidoo kale aan isla fiirino aaladda, waa kana Pump.fun. Hadda waxaan arkarnaa marka qolo dad badan oo live ah. Dadkan waxa waaye live waaye. Kan waxa waaye qof oo Fakineti waaye. Kan moos ayuu live uu ka sameynayaa. Market capkiisa coinkaas wuxuu maraa 7300. All time highs waxa waaye 8000 ayuu gaaray coinkaaseti. Sidoo kalena qolo kala badanna way ku jiraan. Kan waxa waaye naagtani dukaan ayay ku jirtaa, store ayaa la yihahdaa. Market capkeed coinkeed wuxuu maraa $301,000 ah. Xarfaankanita million ayaa la yihahdaa. Coinkiisana wuxuu maray hadda $109,000 ah. All time highs waxa waaye $225,000 ah. Haddaan ku dhufano waxaa arkaynaa marka xariifkii oo live ah. Base dejan waxa waaye 3 maalmood ayuu jiraa coinkiis.
86,541, 86,542, 86.
Markusa kan waxaa marka 1 milyan hadii lii gaarsiiyu dhahay, madaxa iska xiira ayuu dhahay. Kadib maxaa nambarooyin ayuu tirinayaa. 24/7 live waaye, maalin walba Ilaahay keeno live waaye, shanta maalmood, lixda maalmood, 7 maalmood isbuuci, habeen iyo maalin wuu soo jeeda u dhahay. Habeen maalin wuu soo jeeda, laakiin live stream ah, macnaha live ku jirnaana ama hurdaa waa kusoo kacaa isagoo live ah, wax kale ma qabanayo. Hadda nambarooyin ayuu tirinayaa. Hoos hadda u degno arkarnaa coinkiisii bonding curve uu galay, waxaa la yihahdaa million chat. Sidoo kale waxaa 40 qofood ayaa ku jirto.
Dadka waxa waaye qoraal ay soo qori karaan inta jeer uu live uu ahaa. Halkan inta ayaa ka arki karnaa featuresada, waxyaabaha ugu muhiimsanaa. Sidoo kalena 3 saac ka hor qofkan waxaa soo dhigaya, 5 saac ka hor, 9 saac ka hor, crazy already. Dadaa marka comment kasoo baxsanayo. Coinkan buy million ayaa la yihahdaa, millionka ayaa iibsanaysaa. Isla fiirin qofkaniti wuxuu ka sameeyey. Haddaa galno profilekiisi, waxaa arki karnaa qofkaniti inta lacag uu ka sameeyey. Arki karnaa coins kasii tageynaa. Coinkaniti wuxuu ka sameeyey $8,130 ayuu ka sameeyey. $8,000 ayuu ka sameeyey. 3 maalmood ayuu jiraa coinka. Sidoo kale inta coin uu sameeyey, hal coin keliya ayuu sameeyey, $8,000 ayuu ka sameeyey. Marka waliba waxaa hadda Pump.fun ka socdo, hadda aadaa loo xiisoonayaa xiisadii oo meme coin.
9, 86,800.
Ilaa number ayuu tirinayaa. Kuwa kalena way jiraan. Xarfaankan Woni ayaa la yirahdaa, Bone, Hams, kuwa kalena way jiraan. Kan hatiga waaye, kan Zoom waaye, kan Dream aa la yirahdaa, Damba la yirahdaa kan. Sidoo kale waxaa pages way badan yihiin. Dhanka kale hadda usii baxno, kuwa kale live ayaa jirto. Marka dadkan dhan waxa waaye Pump.fun ayay hadda live ay ka yihiin. Sidoo kalena waxa waaye lacagta hadda more waxay ka sameynaya coinka laga sameynaya ma aha. Dadkii hore waxaa jirta dadkii in rug pull lagu sameeyo, kalsoonida ayaa dhumi jirtay, laakiin hadda waxay keeneen aaladahaneed oo ah Pump.fun in dadka lacag ay ka siiso. Sidoo kalena waxaa coin Pump.fun coinkeeda haddaa fiirno, cirka ayuu ku shareeray markuu soo baxay, waa la daadiyey, si xunaa loo daadiyey weliba. Hadda waxaa aragnaa coinkood in uu marayo 0.0077 ayuu maraa. Haddaa dhahno 7 dayska, one month, waxa waaye dhaqaaqan caadin ayuu sameeyey. Sidoo kale 7 dayska dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. 7 maalmood 40% ayuu dhaqaaqay. 14 maalmoodna waxa waaye almost 1x, 84% ayuu dhaqaaqay. Marka hadda waxaa lagu kacsanyahay Pump.fun. Dadaa marka live soo galayo, coinan sameysanayo, dadkana waxa waaye way support gareynayaan. Saa u fiirna haddaa dhan waxa waaye hal qofood Soomaaliya meeshaan kuma arkin. Marka dad badan ajaanib ayay u badan yihiin. Keliya waxaa u baahan tahay inaad coinkaa samaysatid, kadibna live aad soo noqotid. Waxa waaye dadkan waxaa markaas way ku support gareyn karaan. Ya live meesha ma kasoo noqda? Ii sheeg, Pump.fun ma kasoo hadlaa? Ya live Soomaali ah, dadka waxaa commentiga su-aalooyin kusoo qorayaan, coinkaa loo iibsanaa. Haddii Soomaali kale ku arko, waxa waaye waa ka iibsanaa markaas. Hadda meeshaan inta lagu kacsiyaa trend waaye, dadkii oo caanka ah iskugu imaaday. Kick iyo meelaha sida laga rabaa in laga soo leexiyo oo halkan la iskugu keeno. Kan hadda wuxuu rabaa Omega X la yirahdaa. Waxaa waaye wuxuu rabaa inuu sameeyo application oo caafimaad ah. Waa arki karnaa 8 bil uu jiraa, laakiin coin cusub ma aha.
I need to rebuild the app because I added a new
Waa kay live waaye. Waxaa waaye OS wuxuu ku dultusayaa iOS oo ah iPhone-ka. Application-kanit waaye hadday arkaaye waxbuu kusoo qoray market cap fiican oo fiican yahay, 1.2 milyan waaye. Sidoo kale markii live waxa uu soo galo, waxaan aragnaa in price oo la dhaqaajiyey, dadaa imaanayo, dadaa waxay fiirinayo, wax macquul hadday yihiin dadaa iska iibsanayo. Marka dadkan waxaa waaye commentiga ayay kasoo qoranayaan wixii ra'yigood uu yahay. Marka yaa hadda waxaa waaye meeshaan ayay ka shidan tahay. Dadka qof walba coinkiisi market capis halkaan ka arki karnaa. Ta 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 ta. Ka waran live ma kasoo noqon lahayd meeshaan? Hoos noogu soo qor. Ajaanib hadda u badan, laakiin qof walbaa ka naqan kara. Keli waxaa u baahan tahay Pump.fun inaad soo gashid, kadibna waxaa meesha ku dhufatid live streams, kadib halkaan ayuu ku keenaa. Laakiin adigu waxa walletkaa ku xiro, kadib coin samee, live streamka soo gal, kadibna waxaa markaaseti waa ka qayb qaadan kartaa. Haddana waxay kusoo dareen application oo ah Pump.fun. Waa scan gareyn kartaa ama kale kala soo degi kartaa App Store-ka. Pump.fun ku qor, uu kusoo baxaa. So ya kadibna waxaa meesha ay ka isticmaali kartaa. Qoladan hadda waxay sameeyeen ta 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 ta. Nus milyan waaye kawana market capkiis, $600,000 ayuu u dhow yahay. Factor waxa waaye wuxuu gaaray ilaa iyo 4.8 milyan, 4.9, 5 milyan iska dheh. Haddana waxaa 500,000 ayuu murayaa. Laakiin more waxaa la rabaa dadka oo caanka ah, maaragtay, dadka oo baraha bulshada dad badan ay ku xiran yihiin. Dadkaas camal markay soo galaan Ay dhahaan anaga meeshaas ayaa kasoo galeynaa, ama ay soo galaan coinkooda ay soo dhigaan, kaasaa la qarxiyaa badnaan. Saacadooyin ayay ku jirnaanayaan, hay badan ay jirto, kuwaasid ayaa badnaan ee dhaqaaqo. So waxaanid maybe caafimaad ahaan, maskax ahaan kuma fiicnaanayo haddaad rabtid inaad meelaha kusoo biirtid. Sidoo kale waxay saameyn kugu yeelan karaa negative ah. Marka iska ilaali, entertainment camal le waayo waxaanidi, ma wax oo lacag badan aad ka samey kartid ama wax oo more psychology ahaan maybe inuu ku dhaawici karaa laga yaabaa. Sidoo kale waqti badan ha gelinin, iska ilaaliya waxyaabaha live streamka dad badan iswacaan, iska ilaali. Marka kana rabay inaan ila wadaago Pump.fun iyo Aldanet ay kusoo dartay Pump.fun live stream ayaa laga noqon karaa, dad badan hadda live ka ah. Marka trending meesha waaye, hadda wuu soo laabtay, arkeena koley meesha ay ku dhamaan doonto haddii la xanibay iyo haddii kale. Ya, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.